Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, mar kale iyo kulan wanaagsan. Waa muuqaalkii labaad aanu ku kulanno, islamarkaana waxaan uga hadli doonaa update-kii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, iyadoona muuqaalka Real Madrid aad ku daawan doontaan muuqaaladeena dambe haddii uu Rabi raalli ka noqdo iyo weliba barnaamijyadeena kale. Aanu ku bilownay sheekooyinkii ugu dambeeyey update-ka. Fadlan YouTube-keena hamogaanin, channelkeena labaad ee Qiise iyo Qeysna hamogaanin, barteena Facebook, sidoo kale Somai B TV, intuba waan ku geysiinaynaa. Haddii aanu ku bilowno magaalada Manchester, cidda markaasi iskale ayaa si rasmi ah loo ogaanaya. Macnaha cidda ka talinaysa Manchester haddii la dhihi jiray Zred waa soo gabagaboobay faylkaas, iska soo xir, iska hilmaan. Macnaha qaaca ugu sarreeya iyo halka ugu hooseysa baanu ka kala hadlaynaa. Premier League caawa markaad aragtid sida loo kala horeeyo, macnaha ma rumaysan karaysid in naadi lamida United ay tahay habeenkii labaad mid ay ku baryeyso markaasi. Weliba rasmi ahaan waxaa la tilmaamayaa in ay ku jirto liis aan markaasi maba la filayn ba heerkan markaa laba kulan rasmiyan. Marka Cityna koowaad bay ku jirtaa, kuwana koowaad habeenkii labaad bay halka ugu hooseysa iyagu ku hoyanayaan. Dabcan Conte weliba ninkii ahaa Tuchel waa isdagaaleen, waad arkayseen. Maxay isu dagaaleen baa la yidhi. Sawirkan wuxuu ahaa saacadihii ama daqiiqadihii ugu dambeeyey mid si weyn loo hadalayay. Kulaha aniga maaha, asxaabta mid ka mid a kulaha reasonka ama sababta waa ninkii Kai Havertz wuxuu gacantiisa ku salaamay Löw, waa taqaana tababariya xulka qaranka waddankaasi Jarmalka, waa ogtay isagana waxa waaye waa sawirka ka muuqata, war badan lama gelayo. Kadibna wuxuu kusii salaamay Tuchel. War wuxuu leeyay iga fuq aniga, sidee gacan aad ku salaantay ninkii ahaa Joachim Löw iyo weliba markaasi ninkii Kai Havertz oo isaguna Löw soo salaamay, see anay igu salaamaysaa? Marka waa dhib badan yihin dadka iyagoo sawiradii loogu maadeysiga badnaa, isla markaana waxaa leeyahay Tuchelow gacantaada dambe ay ugu taaban baa laleeyahay. Ciyaar cajiib ayado unbelievable. Markaa nadiga kubadda cagta Nottingham Forest waad ogeedeen 33 sano kadib markii ugu horreysay bay Premier League ciyaarayaan, isla markaana iyagoo Premier League ka yimid ayay markaa guuleysanayaan. Premier League iyagoo ka yimid ayay guul qaaliya gaarayaan. Goolkulaad baa loo dhigay, Declan Rice baa tuuray. Weliba Declan Rice waa laga badbaadiyey. Markaas yaa ka badbaadinaya? Goolhayihii markaasi Manchester United ee amaahda kaga tegay ee Nottingham Forest ku biiray, Dean Henderson. Iyaguna goolhaye la-aan baa haysa, iyaguna goolhaye la-aan baa haysa. Koodiina waa kaa dadka badbaadinaya. Adiga wax ka dhe marka taageerayaasha United markay daawanayaan maxay dareemayaan? Gudahoodu sidee buu u gubanayaa, sidee buu u gubanaya? Waayo wax sahlan ma in goolhayahaagii aad aragtid koox kale inta uu tago isla markaana uu badbaadinayo, bedelkeedii adigana aad dhibaatoonaysid. Wax sahlan maaha, wax fududna maaha, wax caqliga iyo weliba marka u dhow xitaa maaha. Marka Dean Henderson warkiisu waa ka, waxaa leeyahay isagu wuxuu badbaadiyey goolkulaad, weliba kooxdiisu waxay leedahay wax xitaa shuudka u badbaadiyey. Haddaba toddobaadka dambe ninkii Lisandro Martinez ahaa war baa sugaya. Horta ninkaa isagu waa nin gaaban, waad ogtihiin. Waxaa laga soo qaaday kulan baa Barcelona iyo weliba markaasi Bayern dhex maray, waad ogeedeen oo xilciyaareedkii hore. Suli iyo Riqui Puig baa markaa kubad wada raac, sida sawirka ka muuqdo. Suli iyo Riqui Puig baa kubad markaa wada ka dhexayso, ninkaabaa Riqui Puig isku dayay kubad. Macnaha waad garan kartaa maqaaska ama cabirka inta markaasi centimeter ama inta mitir uu yahay iyo weliba ninkaa kale Suli inta uu yahay. Marka Sam baa sugaysa baa la yidhi toddobaad Darwin Núñez iyo weliba Lisandro Martinez marka ay toddobaadka soo aadan ciyaari doonaan. Macnaha Riqui Puig iyo Nicolas Suli ayay kala noqon doonaan. Macnaha waa kaaf iyo kala dheeri. Ha macnaha madax ayaa ugalaya. Marka waxa waaye marka xaalkooda United xaalkoodu ma qurux badna. Marka waa ka weliba sawir kale oo muujinaya sawiradii markaa loogu maadeysiga badnaa Manchester United ayaa kan laga qoray. Macnaha waa sawir micno ahaan markaad fiirisid aad ku qoslaysid marka la ego, laakiin micno weyn baa ku jira. Micnaha ku jira maaha wax yar marka la ego, sababtoo ah Manchester United waxaad arkaysaa inay u jeesatay cagsiga halkii laga rabay. Macnaha waxay u jeedaa goob aan markaasi la filaynin oo halkaa bay aadeen iyaguna. Macnaha meeshii iyagu dadka hadday hore u soconayaan, iyagu dib bay u soconayaan marka la ego. Taasoo ku tusinaysa markaasi heerka fawdada iyo nidaamka jahawareerka ee ka dhex taaga Manchester United, xaaladda murugada ah ee Manchester United haysata, dhibaatada weyn ee kooxdan iyadu ay ku jirto. Marka waa sawir kale oo muujinaya xaaladda Manchester United, isla markaana xilciyaareedka siduu noqon doono. Dad badan oo Manchester United waxaan arki doonaa dhihi doona xilciyaareedkan yaa naga soo gabagabeeya, waaba nacnaba naga markaasi maxaa nalaku markaasi Kulamada nalakugu badiyey, kulamada lama badina, 38 le waay, laakiin iyagaa ma aragtay jug lagu hayaa. Nin jug maanta dhan ku socoto ma isaga sii taagnaan kara? Nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba update-kii baan aadi doonaa. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay looma fududayn doono arrinta ku saabsan Bernardo. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa shabakadda Sport markaas ee waddankaasi Spain, Pep Guardiola horta waa u ogol yahay laacibka markaasi, laakiin mushkiladdu waxay tahay maamulka kooxda kubadda cagta Manchester City. Maamulka si fudud kuma dayn doonaan baa layidhi laacibkan. Blaugrana laacibka si fudud kuma siin doonaan. Laporta wuxuu aaminsan yahay nin aanba gool dhalin karin bay nagu soo siireen buu yidhi, nin aanba gool dhalin karin bay nagu soo ajareen buu yidhi. Wa dhinacaas muxuu ahaa Ferran Torres kan haddii laydin siiyo gool idin dhalin waayo, marka idinka waa cilada maana ninka cilada kama jirto. City iyagu waa isaga xumaysanaya si kasta u ahaadaba ninkii ahaa Ferran Torres. Hadda waxaa leeyahy nadiga kubadda cagta Manchester City wiilkii markaasi ahaa Bernardo Silva si fudud kuma siin doonto, juhdi adag bay markaa la geli doontaa, waana dagaalami doontaa baa leeyahy. Maxaa ka cusub naadiga kubadda cagta ee Manchester United inay kansalayso heshiiska xidiga lagu magacaabo Cristiano Ronaldo? Warar sidaasba goordhoweyd soo baxay, islamarkaana naadiga kubadda cagta Manchester United ma kansali doonto heshiiska laacibkan. Wuxuu ka dalbaday baa layidhi terminate gareeya, waxaan doonayaa anigu heshiiska inta xad markaa halkiisa in lagu ekayo, isla markaan la terminate gareeyo, anna mushaarkayga meel kale aan ka heli doonaa oo aan qaadan doonaa, intaan qaatana waa qaatay, waana idin ciyaaray. Markaas iyaguna waxay leeyihiin annagu ma doonayno inaan terminate gareyno oo aan kansalno saxiixa ama heshiiskaaga, sababtoo ah suluugaaga ma wanaagsana. Adigaba horta suluugaaga bedel baa layidhi. Xalaareedka war waa diiday inaad diyaar garow kasoo qayb gashid, inaad wax samayso waa diiday, in mashaakil biljumla baa. Marka hore maxaa kugu soo biiriyay baa le meeshan? Maxaa kaa soo horreeya meesha? Macaana baa kaaga soo horreeyay? Waa maya. Marka horta bay isugu jiraan. Marka ani ma garan karay waxay igu dhegan tahay Man United ka arkayso Ronaldo. Iyagu waxa waaye dhib bay ku jiraan. Okay, iska fasaxmay, waxaa heli kartaan baa heli karaysa. Maxaa idinku yaa idinku imtixaan uu yidhi waa in Ronaldo markaas idin ciyaarinta noloshiina ka dhiman. Gesta kale waxaa jira naadiga kubadda cagta Manchester United in kulan ay la qaateen ninkii marka Alvaro Morata wakiiladiisa. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ninkii Alvaro Morataha inuu ka dhamaaday kooxda kubadda cagta ee Atletico, isla markaana ka dhamaanayo marka la maalmaha soo aadan. Weliba xitaa Cristiano xitaa haddii uu joogo, waxaa leeyahay Martial dhaawaciisa ayaa keenaya in iyagu markaas ay ku fakaraan weeryahan kale iyaguna ay soo qaataan. Hadda shabakada The Athletic waxaa la tilmaamayaa inay tiri suurtagalnimada Morata in adiga kubadda cagta United uu ku biro waa wax aad u dhow, xaqiiq uu noqon karayo. The Athletic waxay ka mid tahay kuwa ugu masdaaqiyadda wanaagsan marka laga hadlayo khabarka ama warka marka la eego. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta Manchester United iyo sheekadeeda. Marka waxaa leeyahay nadigaasi iyadu hadda juhdi bay ku bixinaysaa sidii markaasi wiilka Alvaro Morata iyagu safkooda ay u geyn lahaayeen. Warar badan baa laga qoray nadiga kubadda cagta Manchester United, markaana kamid a kuwa caawa ugu xiisaha badan oo taageerayaashooda ay u hadalhayaan, maadaama jug ay gaartay, waxay doonayaan isbedel iyagu inay arkaan. PSG weli way ku riyoonaysaa ninkii Rashford ahaa, waxaanay doonaysaa laacibkan iyagu inay qaataan. Xogtuna waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee AC Milan, Inter Milano iyo weliba kuwo kale ayaa iska diiday chance ay ku qaadan karayeen ninkii Cristiano Ronaldo ahaa. AC Milan, Inter Milano way diidayaan chance ay kula wareegi karayeen laacibkan. Waxay leeyihin aniga kuma jirno, ma doonayno laacibkan, mana qaadanayno. Marka waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay laacibkan xitaa Inter Milano iyo weliba waxay leeyihin kuwa ma doonayno. Adrien Rabiot Manchester United heshiiska shaksiga way la gaartay baa leeyahy. Adrien Rabiot xogtu waxay tilmaamaysaa in Man United heshiiska shaksiga ay la gaartay ninkii Adrien Rabiot ahaa. Xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Kubadda cagta Barcelona macalinkeeda Xavi Hernandez waxaa la tilmaamaya isagu inuu si cad uga dalbaday maamulku inay dib ugu soo celiyaan ninkii markaa Lionel Messi ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Juan Laporta weli waxa uu isagu qabaa xidiga cusub in kooxda kubadda cagta Barcelona uu kusoo kordhin karayo, rajadiisuna aad bay u fiican tahay. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United waxaa leeyahay rajada aad bay usii kordhaysaa ninkii Super Frenkie de Jong ahaa in safka kooxda kubadda cagta United isagu yimaado. Rajaba waa rajo. Markaasi waxaa laga yaabaa wararkan rajada iyo waa rabnaa hadda badinayso in maamulku ay ka shaqeynayaan, jaraa'idyada waaweyn usii dusinayaan oo iyagu si ay markaa cadaadiska taageerayaasha markaas, maadaama jawi mashxuuno aad u adag marka ay ku jiraanoo u kacsan yihin, kacsanaana uu jiro hadda, si ay u dejiyaan iyagu warka inay dusinayaan laga yaabaaba. Maxaa yeele wariyaasha soo qorayo kuwa markaasi markii horeba laga xigan jiray warka ayay marka u badiyaan, ama Dadsan ha noqdeen ama Spormol ama kuwa kale ma noqdeen inta badan. Marka Marka nadiga kubadda cagta ee Leicester City waxaa la tilmaamaya Wesley Fofanaheedu heshiiska shakhsiga inuu la gaaray kooxda kubadda cagta Chelsea. Xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa, update-kii ugu dambeeyey. Ema sheekooyinka markaasi nadiga kubadda cagta ee PSG waxay ku dhawaanaysaa wiilkii Fabian Ruiz, aad baana markaa loogu saadaalinaya wiilka isaguna aadi karayo kooxdaasi Hellas. Marka macnaha kulanka Hellas Verona isagu waa seegay oo macnaha qeyb kama noqon liiskii oo laguma daray. Marka nadiga kubadda cagta PSG ayuu aad ugu dhawaanayaa ninkaasi lagu magacaabo Fabian Ruiz. Dabcan wiilkii Lo Celso ahaa nadiga kubadda cagta Villarreal buu ku biray sanad kale oo amaah ilaa 2023-ka. Marka heshiiska buu isagu ku joogi doonaa nadiga, marka sanad kale buu qaadanaya, marka xilciyaareed kale ayuu isagu halkaas sii joogi doonaa. Waan arki doonaa waxa markaa kasoo cusboonaada, laakiin ma fududaan doonto sheekadiisa oo aad bay marka wax badan baa calaqan marka laga hadlayo laacibkan. Maamulku iyo Tottenham uma arkayaan laacibka mid cajiiba. Saas oo tahay, hadda fiiri xulka qaranka markuu joogo cajiib, wuxuu kamid yahay kuwa ugu fiican. Lo Celso, Paredes iyo rag kale qad ka dhexeeya. Messi waxaa laga dhigay wow, Martinez, yani macmaa xidigo badan oo xulka u jooga unbelievable bay yihiin. Ninkii Antonia waxbaa laga weydiiyey kooxda kubadda cagta Manchester United, war maxaa ka leedaha baa layidhi ninkii Ten Hag ahaa, bal miyuu kula soo xiriiray? Waar weydiiya buu yihi wakiiladeeda, haddii lala hadlayo wakiiladeeda buu la hadlaya, wakiilada weydiiya buu leeyahy. Hadda waxaan diiradda saaraya anigu marka la eego naadiga kubadda cagta Ajax Amsterdam, xaalad wanaagsan baan dareemayaa. Dabcan naadiga wax walbaba ay siinaysaa daqiiqad kasta, aniguna waan siin doonaa buu leeyahay. Aad baan u jeclahay magaaladan iyo naadigan anigu. Meel markaasi oo laga kala ordayo maxaa waa iska niyadiisa iska dhis meeshaada saan waxa ku dhaco. Alexander shalay 2 maalmood kuu joogay, 2 maalmood ka hor kii kaa tegey waxa ku dhacay waa ujeedaaye, maxaa ku geynaya buu isleeyahy. Marka waan arki doonaa. Markana update-kii ugu dambeeyey, Pierre Emerick Aubameyang nadiga kubadda cagta ee Chelsea waa weli lala xiriirinaya. De waa lala xiriirinaya, waa un markaas la tilmaamaya inay rabaan. Juventus aad bay ugu dhowdaa Memphis Depay, lakiin aniga waxaan qabaa Memphis Depay haddii halkaa uu isagu aado, ninkii ahaa markaas Aubameyang sabab loo diro ma jirto. War Aubameyang intaad diri lahayd Ferran Torres dir. Aubameyang intaad iska diri lahayd Xavi, Ferran Torres iska dir. Maxaa yeelay adiga markaad dirtid yaa kuu dhalinay gool? Yaa kuu dhalinay? Ma Ferran Torres gool adiga ka sugaysaa marka bedelka Lewandowski? Marka Juventus aad bay ugu dhawaanaysaa Memphis Depay. Patrana isagoo halkaa buu isagu aaday wadankaasi Turkiga, Trabzon buu ku biiraya. Aad wanaagsantii sii share galaysa saaxiibadan wadaag.